Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa joogaa Midnimo dalcadeeda kore. Midnimo kolley deegaan ahaan waa Siinka Dheer. Waxaa rabaa magaalada quruxdeeda inaa inta ka aragtiin. Markaa meelahan oo kaleeto imaado, way igu baxda inaan muuqaal sameeyo. Aagaas dhan ceelasha waay. Ceelasha saasay deegaan u noqotay, isugu xiran tahay. Waa arki kartiin. Aagaas dhan waa ceelasha. Salaada casiraana lagu jiraayaa. Takbiirta Allahu akbarta haddaa maqashiin. Waxa weeyaan waa arki kartaan. Aagaas dhan waa ceelasha biyaha. Saan markaa usoo socota anteenooyinkaas waa Siinka Dheer. Wadadan aad arkaysaan Siinka Dheer ee tagtaa marka toos loogu socdo. Magaalada ujeedin sidai maasha Allah tabaaraka Allah u tahay. Ay isugu xiran tahay macnaha Xamar ilaa ceelasha say isugu xiran tahay waa arki kartaa. Waa ayaga isku xirnaanshahooda haddii la dhaho waa kaasaa. Ilaa Xamar saasay isugu xiran tahay. Dhulka banaan dhulkaas kale. Laakiin waa idiin sii kala sharsharaxaya. Meeshaan hadda aa arkaysiin kala barkiyaa joognaa Siinka Dheer. Waddadaas wixii dhankan ka xigo midig, hadda masaan aan u taaganaa dhanka bidix, wixii ka xigo waddada waxa weeyaan Siinka Dheer iyo ceelasha. Inta soo aad Albiri waa kaasaa dabaqi oo dabaqi Albiri kasoo horjeeda ama Albiri agtiisa ku yaala waa kaas. Saan u soo bax sarahaas, dabaqyadaas waa dabaqyada ee agoonta u dhistay. Hormuud dabaqyada ay dhistay waaye oo agoonta ay u dhistay. Koor hataa sii fiirisaan waa kaasaa. Xamar saasay isugu xiran tahay marka. Saasay Xamar isugu xiran tahay. Meeshaan Midnimaa la dhahaa. Aagaas waa Albiri, Tareedisho, Macaani, ka soo tag Siinka Dheer, soo soco weli ceelasha. Ceelasha biyaha saasay deegaan u noqotay. Marka ceelasha ma naqaano qaarkiin dhahayaan, laakiin ceelasha waa kaasaa Xamaray ku xirantay. Oo hadda markaasaan fiirisaa laamiga xaggiisa markii la aado dhul banaan malaha. Dhulkaan soka iska daaye, dhulkaan soka dhan iska dhaafa, laakiin dhulka shishee laamiga aagiisa eh meel banaan ma jirto, isku xiran yahay. Waa arki kartaa maasha Allah. Alla qodaxa imintay duur imoosaan waaye. Maasha Allah, saasuu wadanka iskugu xirmay. Ilaa Xamar waa taasaa. Meesha xaafadda Midnimo qeybaheeda ugu dambeeya waaye. Waa aragtaa xoogaa yar way dhisan tahay. Qodaxaa nag iga siisa maanta. Qodaxda inaa xaq u leeyahay ma oga miya? Yaa salaam, Ilaaha ku dhaartay. Horta ani waxaa la yaabanahay ummaddan maxay dhulka isugu haystaan, dhulka isugu dadagaalayan. Soomaaliya intaan oo dhan aa ka banaan, dhulkan dhan waa Muqdisho. Haddii wadooyin loo bixiyo, haddii ganacsi laga sameeyo, haddii lasoo dego, wuu hormaraa xaqiiqatan. Haddii waxaanoo koof bannaan oo dhan bilaash lagu dhiibo dadka dhan ee kireystayaasha ee horta kow anaa idiin bilaabaya, waa soo degaa, waa dhisanaa, wuu hormaraa, dadka way wada degayaan waddanka dhan. Maasha Allah, waddankaa isku xirmaayo. Alla anile ani haddaa lahaan lahaa koofafka meeqa meeqa koofkii waxaa laga yaabaa inuu dhowr boqoloo boos yahay. Waqafaa intaa ka dhigaa dhihi lahaa lasoo wada degay, kiriistayaal dhan ha soo degaan. Laakiin bini aadan waa Nabigaa sheegay sal Allahu alay wasalam, wuxuu dhahaa haddii hal buur oo dahaba la siiyo mid labaad ay raadinayaan.
Ani laftirkeyga waxaa laga yaabaa haddaa adduunyada arko Ilaahay, laakiin waxaa ka baryaa mar walbo: Allahuma laa tajcal iddunyaa akbara hamina. Ilaah adduunyada hamigeena ugu weyn ha ka dhigin. Laakiin wallaahi ani horta fikraddaas haddii la iga qaadanayo oo lacalla la taliyo madaxweyne aan noqdo, waxaa dhihi lahaa goof dhan oo 500 oo boos, 600 oo boos, 1000 booses waa hal qof ku yeelana. Soomaali oo dhan waddanka ka dhexeeya, lacag yar ha laga sii siiyo, boqolaal adiga 200, $300 ha laga siiyo, qof walba ha dhisto. Magaalada dhan waa isku xirmee, waddanka dhan wuu hormaraa. Waxaa gaaraynaa heer qof walba oo Soomaaliya, saqiirka xala dhasha Allaha ka dhige, uu gurigu asaga leeyahay uu ka soo baxo. Markaas ay dhammaato xaasidnimo, ay dhammaato baqiilnimo, ay dhammaato in dhul laisku dagaalo, haddii nidaam saxa uu yimaado. Ma aragta, an wallahi waxaa aaminsanahay dadkan koofafka iska xarxaraystaan in la dhaho: "Okay, intaasoo sanaaba joogto, waa deganeed, waa lagu qadarinaa, laakiin calaa boos $200 lagu siinaa." Cunug kastaa loo gadi karaa. Ani xitaa ciyaalo badanaa u gadi lahaa. Maxaa qof walba wuxuu iska gadan lahaa dhulkan bannaan oo dhana intaa la dego xaafado laga dhigo ee magaalada ballaaran lahayd, ganacsigaa badan lahaa, shaqaalaha badan lahaa, gaajadaa laga bixi lahaa. Buushashkaas dadkaas hadda meeshaas ma aragtaan oo dabaqyadaas dhaadheer oo Hormuud oo agoonta ay u dhistay hortooda buushashaa ku yaalo. Buush waxaa laga yaabaa 4 mitir inay degan yihiin dadkaas ayaga dhan, ciyaal iyo maxaa la dhahaa, hooyadii iyo aabbihii iyo ciyaalkeed inay hal buushoo degan yihiin 4 mitir eh. Cadaalad daraba nin uu yiraahdo 500 oo boos, 1000 boos aniga iskale, macnaha inuu leeyahay ma diidani, laakiin lacagta la qaaliyeeyey hala dhimo, hala yareeyo, hala raqiisiyo. Soomaaliya oo dhan say qof walba uu boos u yeesho, ama family kasta inta cunugu ka kooban yahay cunug walba uu boos u yeesho, dhulkaa nagu filan. Soomaaliya way naga badan tahay, been haddaan la sheegin. Wallaahi Muqdishaa naga badan. Soomaaliya oo dhan hadday isku imaato ay Muqdisho soo wada degaan, qofkiiba maxaa la dhahaa wuu ka helaa hal boos, calaa qof hal boos wuu ka helaa oo nadiifa. Waxaa isku xirmaya marka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaa isku xirmaayo badda iyo webiga, macnaha dadka deegaanka ku faafayaan. Haddii dhulka la raqiisiyo, waxaa imaanaysa marka in caadi si normal loo wada dego, dadku markaas ay maxabo iyo walaaltinimo ka dhexeyso. Hadda Soomaalidu way isjecel yihiin oo qof Soomaaliya agtiisa kuma qadaysid, way isramaan, laakiin walaaltinimada maxabadeeda sii badanayso, maadaama qof guriyeynayo boos uusan jirin oo qof walba guriga asileeya uu kasoo kacayo oo kiro keenaa la dhehaynin. Ninka kiro rabo markaas inuu wax sii kireeyo, dabaqa ka dhisto gurigiisa, dabaq markuu ka dhisto kadib lacaga ka macaasho. Laakiin almuhim, iisoo doorta inaa la taliyaha madaxweynaha noqdo. Xil ma rabi, Ilaaha ka magan gala, laakiin xil adinkuba iga kinsaaran yihiin. Laakiin waxaa idiin sheegaa, sidaan si ha laga bedelo. Hadday maqlaayaan madax iyo hadday shacabku maqlaayaanba, waxaanoo dhul ah way banaan yihiin. Intaanoo koofe intee tag hadeertaan dhul waxaa kasoo noqday hawd ah ee maxaa la meel duura ah ee baadiye ah ee haddana lacagtiisu way jabneed, lacag jabanu ahaa. Laakiin saasay ta haddadaan awoodinin oo intaas aan haysanin, meesha deegaankeeda waxaa la sugaa waqti, waxaa laga yaabaa sanad, 2 sano in la sugo deegaan inay noqoto. Laakiin haddii raqiis laga dhigo, hore ay deegaan ka noqonay. Almuhim, hadal badan haan ma buuxiyo. Goofleydana waxaa ka codsanaa oo dadka goofafkale aan ka codsanaynaa in ay sameeyaan annusxu likulli muslim. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam xadiiskaas saxaabigii ka qaatay wuxuu sameeyey, Jariir ibn Cabdillaahi Albajali inuu ahaayaa rajaynaya. Wuxuu sameeyey ninu wuxuu ka iibsaday hal geel, geel ma aha, wuxuu ka iibsanayay dameer mu ahaa niyo mase faras, walahi ma xasuusto, laakiin waxbuu ka iibsanayay. Iibka wuxuu geeyey, wuxuu dhahay 2 diinaar ooga bilaabo, niyo wax ku darso 4, niyo wax ku darso 6, niyo wax ku darso 7, 8, niyo wax ku darso 10. Markii dambe 10 uu ka siiyey. Wuxuuna awal uga bilaabay inay 4 ahayd iyo inay 2 ahayd, ma xasuusto, waxuuna uga bilaabay. Marka markii la weydiiyo, la yidhi oo ninkan adigaa lacagta bixinayaybe, maxaa qiimaha isugu badisay? Iga dhinaa la arki jiray, ku darsa, intee ka timid? Wuxuu yidhi nabiga igula dardaarmay annusxu likulli muslim, qof walboo muslima inaa u nasteexeeyo, ummadda u nasteexeeye, oo waxa waaye dhulka wax ka dhima oo ha adduunyaha fiirinine, fiiriya dadka masaakiinta oo kirada lagu rafaadinayo oo ka baxa. U naxariista dadkan buushashka ku jira, u naxariista, maxaa la yidhahdaa, dadkan kaleete ee Xamaalatada ahee garab raratada ah ee aan awoodin inay kira bixiyaan. Intaasoo famila garanayna oo aan awoodin inay kira dhiibaan, haddana ku qasban inay kira degaan, liannahu banaankana ma seexan karo. Marka dadka dhulka lehna Ilaahay ha ka cabsadaan oo annusxu likulli muslim ha sameeyaan. Dadka kaleetana lacagta aad meel kale gelin lahayd dhul geli, faa'iidadiisa waad arkay insha Allah. Waa mahadsantihiin. Koley waxaa u maleynaya guddiga warbadida ay ugu darteen. Macsalaama.